Halkan waxaanu joognaa meel lagu sheegay inay tahay qabrigii Araweelo. Waa aragtaanoo dhagxaan baa la tuuray, ubaxyana waa la dhigay. Gabadh kastoo timaada ubax bay dhigaysaa, dhirtaasay caleen uga soo qoynaysaa, qoyan way saaraysaa. Nin kastaana dhagax u dhigayaa. Amarka Ilaahay, bal gabadh kastaaba dhagaxay ubaxay dhigtay uu qalala, laakiin raggii dhagaxay dhigay wuu istuuray. Marka halkaana cibro kalaaba ku jirta. Ilaah baa inaga ogta inay iyadii tahay kale.
Ha, waa kuwan caleemihi ay saareen habluhu, saasay wada qalanayaan kulli.
Qalalayaa, moogtahay, dhagaxii wuu istuurayaa.
Caleentii.
Ugu daran ragga dhagaxaanta waaweyn waaweyn saaray. Marka halkan waxaa ka dhacaysa family wada socda iyo laba walaalo wada socda ayaa laba midna dhagax sitaa, midna ubax sitaa. Dagaalka rag iyo dumarka halkan ka bilaaba.
Yaase wuxuu ahaa Xildhibaan Suldaan oo kaa caleemihii ay saareen habluhu oo kuwa wada qalalay kulli, saasay u qalalayaan. Tan imika maanta la saaray wataa qalashay, laakiin dhagaxaantu saasay isu tuurayaanoo way soconaysaa.